Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona faahfaahinno ka soo baxaya dagaal culus oo xalayto ka dhacay Laascaanood, xarunta gobolkaasi Sool. Ciidanka Somaliland ayaa la sheegayaa inay isaga baxeen kadib cadaadis gacanka hadal ah oo la saaray. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaalka Laascaanood ka qarxay ee Somaliland lagaga saaray magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyay aanu halkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo daawadayaasha nagu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono daawadayaasha nagu xiranow waxaa ka mid noqon doonaa qarax ayaa waxa uu ka dhacay Boosaaso xilli si xooggan looga cabsi qabo inuu dhaco gacan ka hadal. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo. Shacabka ayaa bilaabay inay ka qaxaan xaafadaha magaalada, gaar ahaan aagga ay degan yihiin ama ay degan yihiin guddida ku-meel gaarka ah ee doorashooyinku. Waxaan soo gudbin doonaa maxay tahay sababta xiisadaasi Boosaaso ay uga taagan tahay. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo daawadayaashii saaxiibada sida tooska ay nagu xiran oo xogo warbixino aanu barnaamijka ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Qodobada iyo arrimaha xiisadda Boosaaso ayaanu barnaamijka diiradda ku saari doonaa ee soo dhawaada uu ku biira daawadayaashii nagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaashii saaxiibada sida tooska ah halkan inagu xiranow. Siday ku waramayaan, dagaal culus ayaa xalayta waxa uu ka dhacay xarunta gobolkaasi Sool ee Laascaanood, iyadoo la sheegayo in ciidanka Somaliland laga saaray magaalada ama la riixay. Sida ay sheegayaan wararka aynu ka helayna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool ayaa ku waramaya in xalayto dagaal culus uu ka dhacay magaaladaasi iyo hareeraheeda kadib dabley hubeysan oo weerar ku qaaday ciidamada Somaliland ee ku sugnaa magaalada. Dagaalku waxa uu yimid kadib markii ciidamada Somaliland ay xalayto magaalada ay ku dileen nin dhalinyaro ah oo dadka degan magaaladaasi ka mid ah oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Cali Saadle. Arrintaasi oo qarxisay dagaalka magaalada oo ay wararku sheegayaan in maleeshiya ay gudaha u gashay magaaladaasi Laascaanood. Somaliland ayaa la sheegay in ciidamadeedu ay kala baxday gudaha magaalada, waxaana la maqlayaa rasaas goosgoos ah iyadoo isgaarsiinta magaaladu ay dansan tahay, isla markaana wararka la helayo ay yihiin kuwa aada u yar oo kooban. Si kastoo xaaladda noqoto, dhowrkii habeene lasoo dhaafay waxaa magaaladaasi ka taagnaa ama ka dhacaya dagaallo u dhexeeyay jabhadda SSC iyo sidoo kale Somaliland. Si kastoo xaaladda noqoto, waxaa sheegayaa in dagaalkaasi uu ahaa mid uu dhex maray ciidanka Somaliland iyo cutubyo kale oo ka tirsan beelaha dega ama beesha degta gobolkaasi. Xogaa ayaa xaqiijinaya in xoogaga hubeysana inta badan magaaladaasi ay kala wareegeen ciidamada Somaliland kadib dagaal qaraar oo saacado xoog markaasi badan socday. Ciidamada maamulkaasi Somaliland ayaa sida la xaqiijiyey gudaha magaalada kaga baxay gaadiid dagaal ama markaasi kaga tegayba gaadiid dagaal iyo meydad daadsan kadib markii dagaalku uu xoogeystay, siday ku warrameen xubno markaasi magaaladaasi ku sugnaa. Inkastoo aan weli si saxa sheegashadaasi ama markaasi loo xaqiijin karin, inkastoo dad goobjoogayaal aha ay ku warrameen. Weli tiro sugan lagama hayo khasaaraha dagaalka, balse goobjoogayaal ayaa sheegaya in luuqyada qaar iyo jidadka lagu arkayo meydad yaalla. Dagaalka xalayto ayaa bilowday kadib markii ciidamada Somaliland ay si bareer ay u toogteen mid ka mid ahi hal doorka Laascaanood, taasi oo markaasi xiisadda sii kicisay xilli kol sii horeysay xiisadaasi magaaladaasi ka taagan ay ka dhalatay cara ka dhalatay haldoorka magaaladaasi oo toogashooyin markaasi lagu sameynayay siyaasiyiinta, taasi oo aan loogeyn cidda dilaysa, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigin, taasi oo dadku markaasi gobolkaasi Sool gaar ahaan Laascaanood ay sheegeen in tallaabooyinkaasi ay ka dambeeyaan sirdoonka maamulkaasi Somaliland oo magaaladaasi si weyn u jooga, sida ay markaasi ku eedeeyaan. Rasaas xooggan ayaa weli laga maqlayaa qeybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada, iyadoo xaaladda magaaladu ay tahay mid cakiran, mana jiro wax isku socda oo dadka gaadiidka intaba. Madaxda maamulka Somaliland iyo Puntland oo ku muransan magaaladan ayaa maalmihii lasoo dhaafay hawada isu marinayay hanjabaado kala duwan oo la filayay in xaaladan gacan ka hadal ay isu rogi doonto sida iminka xaaladdu taagan. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in jabhadda hubaysan ay gudaha u galeen Laascaanood oo ay markaasi intooda badan ay joogaan, iyagoo ku tilmaamay xaaladda magaalada mid ka duwan 10kii beri ama 10kii cisho ee markaasi dagaalada ku dhufo ka dhaqaaqa iyo dibadbaxyadu ay socdeen. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in dagaalkun uu bilowday xalayto Markii ciidanka Somaliland ay markaasi iyagu sameeyeen dhaqdhaqaaq markaasi dhaafiyey ama markaasi xayndaabka inuu furto, sidoo kalena gacanka hadal uu dhaco sababay ka gadaal markii toogasho ay ka careedeen dadka deegaanku oo iyagu markaasi qaatay hubka, kuwaasi oo markaasi la jirsaday jabhadda SSC. Dagaalku u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Puntland ama dad shacab ah oo qoryahooda lasoo baxay ayaa wararka aanu helayno ay sheegayaan inuu kasoo markaasi ka socdo, sidoo kalena uu ka dhacay waqooyiga magaaladaasi ee xigta saldhigga ciidanka Somaliland ee lagu magacaabo Gooja Cadde. Weli lama oga khasaaraha dagaalkaasi xalayto, hase ahaatee ugu yaraan 20 qof ayaa ku nafwaayey dagaallo iyo rabshado 10kii cisho ee lasoo dhaafay ku dhex maray magaalada Laascanood ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanku oo ka cabanayay amni darro iyo dilal markaasi soo laalaabtay. Xubnahan ula hadalna ayaana kol sii horreysay noo sheegay in Somaliland ay markaasi iskaga carareen gaadiid dagaal iyo sidoo kale meydad waxyeello ka soo gaartay dagaalka xalayto ka dhacay gobolkaasi Sool, gaar ahaan Laascanoodda. Ciidanka Somaliland ayaa warkaasi laga saaray ayaa mid markaasi lagu soo waabariistay maanta, inkastoo isgaarsiintu ay ahayd mid markaasi gabaabsi ah. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dabaaldegyo waaweyn ayaa la sheegayaa oo farxadoodu tahay in Somaliland magaalada guud ahaan laga saaray in Laascanood ay ka socdaan, siday ku waramayaan warar markaasi soo baxaya ama si weyn loogu baahiyey warbaahinta bulshada, gaar ahaan Facebooka. Dadweynuhu isugu soo aruuray barxadda magaalada ayaa markaasi dab qabadsiiyey calanka Somaliland oo ah jamhuuriyad iskeed ugu dhawaaqday madax bannaani, iyagoo sita calanka Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ee gobolkaasi Sool ayaa beeniyey in laga markaasi qabsaday magaalada, iyagoo markaasi intaa ku daray in la xiray askar caawa ama markaasi xalay toogasho ku dishay nin shacab ah oo hubeysan. Wararku waxay sheegayaan inuu jiro khasaare xooggan oo markaasi dagaalkii xalayto uu markaasi ka dhashay xubnihii diriray iyo sidoo kale dadka deegaanku, iyadoo la sheegayo in dad dhaawacyo qaba markaasi la dhigay goobaha caafimaadka ee magaaladaasi. Somaliland haddii aynu ka dhaqaaqnay iyo Puntland iyo xaaladda gobolkaasi Sool, xilli aynu ogsoonnahay in Muuse Biixi iyo Saciid Cabdilaahi Deni ay kol sii horeysay warbaahintiisu mariyeen hadallo dhilo lahaa oo ku gadaaman xaaladda gobolkaasi Sool. Boosaaso waa ay foolanaysaa iyana. Qarax ayaa ka dhacay xilli laga cabsi qabo gacan ka hadal inuu ka dhex dhaco Saciid Deni iyo xubnaha isdiidan. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari ahna xarunta ganacsiga ee Puntland ayaa waxaa xalayto ka dhacay qarax bambo gacmeed, siday xaqiijiyeen ilo wareedyo dhanka ammaanka ah. Qarax ayaa lagu tuuray hoteelka lagu magacaabo Jaabir, halkaasi oo ay degan yihiin guddida ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka ee Puntland oo iyagu wada oo la diiwaangelin hubaysan oo hal dhinac ah, sida qaar ka mid ah ururada siyaasaddu ay sheegeen. Ururada siyaasadda Puntland ee Horseed, Mideeye, Shaqaalaha iyo dhalinyarada ayaa waxay isla xalayto kulan ay Garowe kula qaateen madasha siyaasadda Puntland. Waxay ugu baaqeen Deni inuu joojiyo isdiiwaangelinta hubaysan. Ciidamo fara badan oo madaxweyne Deni Boosaaso ku guray ayaa shacabka dhibaato ku haya, iyada oo ay ka cawdeen ardayda qeybtooda in goobaha waxbarashada laga dhigay fariisimo ciidan kadib markii la geeyey agabka isdiiwaangelinta ee hubaysan. Isku dhacyo iyo dibadbax. Xiisadda ayaa laga cabsi qabaa inay isku rogto isku dhacyo iyo dibadbax. Ururada siyaasadda qeybtood waxa ay sheegeen in mudaaharaad ay markaasi ku qabanayaan magaalada Boosaaso. Banaanbaxyada ayaa waxaa lagu waramay in ururadu ay ku taageerayaan shacabka Laascaanood oo xukuumadda Deni lagu eedeeyey inay ka gaabisay waajibaadkeeda. Shacabka ayaa bilaabay inay ka qaxaan xaafadaha Boosaaso, gaar ahaan meelaha u dhow dhow xarumaha guddida ku-meel gaarka ah, maadaama ay jirto cabsi ah in damaca markaasi ay fulinayaan uu keeno karayo gacan ka hadal iyo qulqulatooyin, maadaama xubnahaasi qorista ay wadaan iyo mucaaridku ay isdiidan yihiin. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ay soo saareen odayaashii waxgaradka gobolka Bari ayay ku sheegeen in xukuumadda madaxweyne Deni ku fashilantay hanaanka dimuqraadiyadda ee Puntland, siday sheegeen xubnahaasi. Urur siyaasadeedka tobanaad aqoon-yahankii waxgaradka ayaa ugu baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada Puntland, gaar ahaan gobolkaasi Bari, iyadoo la walaac qabo in xaaladda cakiran ee Boosaaso ka taagan ay isu beddesho gacan ka hadal. Guddida ku-meel gaarka ee doorashooyinka ee Puntland ee TEPIC ayay markaasi ugu baaqeen inay dhowraan dhexdhexaadnimada, iyadoo ay markaasi dhowaan urur siyaasadeedka Horseed uu ku tilmaamay TEPIC inay noqotay urur siyaasadeedka tobanaad ee Puntland. Shirka odayaasha waxgaradka.
Iyo aqoon-yahanka gobolka Bari ayaa si xooggan u diiday in cidda ka aragtida duwan xukuumadda Deni loo adeegsado awood ciidan. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Deni uu Boosaaso ku daabulay ciidamo fara badan oo laga digay maalmihii lasoo dhaafay. Xasuuqa Somaliland ku haysto shacabka Laascanood ayay markaasi ka digeen inay isu beddesho isirsafeen, waa sida hadalka u dhigeene. Beesha caalamka ayay cod dheer ugu baaqeen ama ugu booriyeen inay dib ugu dhigaan taageeradooda inta laga gaarayo doorashada Puntland sanadka 2024-ka, si aysan doorashada halka dhinac lagu tilmaamay u horseedin colaado, sida ku cad bayaanka ay baahiyeen. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada, adigoo sidoo kalena sheergaranaya. Daawade, leegtu waxay naga saacidaysaa barnaamijkan inuu gaaro saaxiibo badan. Nabaadiina saaxiibayaal, daawadayaal, daawadayaal.